Ninkaad sawirkiisa hadda aragtaan waxaa lagu magacaabaa Chad Doberman. Sidaad ka aragtaan muuqaalkiisana, wuu ooyayaa ninkani oo weliba aad ayuu u naxsan yahay. Sababta uu la ooyayaana maaha sabab wanaagsan iyo inuu daacadnimo la ooyayo, ee wuxuu ogaaday in ciqaabta sugaysa ay tahay midda ugu xun uguna daran, waana in lagu dili doono irbadda lagu dila dadka ku xukuman xukunka dilka. Laakiin si aan isula fahanno sababta ninkan arrinku uu meeshan ula soo gaadhay, waa inayn wakhtiga dib ugu laabanaa. Waa in ku laabanaa sanadkii 2023-kii. Wakhtigaas ciidamadii gobolka Ohio waxaa soo gaadhay wicitaan. Wicitaankaasina wuxuu kasoo gaadhay ciidanka gabadh aan la garanayn cidda ay tahay, taasoo aada u qaylinaysa oo codkeedana laga dareemaya quus. Waxayna leedahay gabadhaasi wuxuu ku riday rasaas ciyaalkaygii. Gabadhaasna waa iska dareemi kartaan sida uu ahaa wicitaankeedu. Codkeedu wuxuu ahaa mid muujinaya dhibaatada aadka weyn ee ay dareemayso, waxayna ahayd mid neefsan kari la oo neeftu ay ku adag tahay, taasoo sharaxaysa dhibaatada aadka weyn ee ay la kulantay. 3 daqiiqo oo keliya markii laga joogay wicitaankii gabadhaasna, waxaa soo wacday ciidankii gabadh kale. Gabadhaasna waxay ahayd mid gaadhigeedii wadata, waxayna u sheegtay inay aragtay gabadh yar oo waddada ordaysa, iyadoo qaylinaysa oo leh aabbahay wuxuu dilayaa cid walba. Maadaama uu arrinku aada u halis badnaana, ciidankii may sii lumin wakhti badan oo isla markiiba waxay soo gaadheen goobtii si loo qabta qofkan dhibaatada geysanaya. Markii ciidanka ay goobtii yimaadeenna, waxay ogaadeen in ninka ka mas-uulka dhibaatada meeshan ka dhacday maalintaas inuu yahay ninkan oo lagu magacaabayay Chad Doberman, kaasoo da'diisuna ay maraysay meelaha 32 jir. Waana kan qaabkii loo soo qabtay ninkaas.
Walk towards us! Stand up now!
You know he's a shooter, shoot him.
Fucking hands now! Stand up! Stand.
EMS is staged and air is going to go ahead and fly whenever any units can advise.
Get your hands
Those guys can confirm that there's people that need first aid, and that's the shooter.
What are you doing, man?
Hey, are you copying all this?
I ain't gonna hurt nobody. You got anything on?
Sida aad ka arki kartaan muuqaalkan, Chad wuxuu ahaa mid iska degan wakhtigaas la qabanayay, iyadoo haddana ay jireen dhacdooyinkii waalida ahaa ee daqiiqada ka hor uu sameeyey ninkani. Ninkaas markii la qabanayay waxaa agtiisa yaalay qori nooca lagu ugaadhsadaa. Gurigiisa dhexdiisana waxaa ku jira oo dhex yaalay meydadka saddex ciyaalo oo ninkaasi uu dhalay, kuwaasoo dhulka jiifjiifa oo dhintay dhammaantood. Saddexdaas ciyaalana waxay kala jireen oo da'doodu ay kala maraysay 7 jir, 4 jir iyo 3 jir. Intaa kadib markii ciidanka ay qabteen ninkaas lagu magacaabayey Chad, waxaa la maqlay codka gabadh qaylinaysa oo ooyeysa. Gabadhaasna waxaa la ogaaday inay tahay gabadh lagu magacaabayey Laura Hinsi, taasoo da'deeduna ay maraysay 34 jir. Gabadhaasna waxay ahayd Chad xaaskiisii, waxayna ahayd gabadhii soo wacday ciidanka wicitaankii koowaad ee loo soo diray. Markii ciidanka ay xidheen ninkaasna, gabadhii Laura waxay kusoo carartay mid ka mid a carruurteedii oo dhulka yaalay si ay usoo eegtay in wiilkeedaasi uu nool yahay weli iyo in kale. Wiilkeedaasna nasiib dara wuxuu ahaa mid dhintay oo aanu jawaabayn hooyadii. Laura waxay bilowday inay oydo oo ay qayliso, iyadoo ku qaylinaysa igu waca oo igu yeedha ambalaaska, arrinkani macquul maaha oo run ma noqon karo. Laurana waxay ku jirtay xaalad naxdin iyo quus aad u weyna, ilaa xaday gaadhay inay dareemi weyday in mid ka mida gacmaheedu ay jaban tahay oo weliba uu dhiig ka socdo. Jabitaankaas oo uu ku sababay mid ka mid a rasaastii uu ridayay ninkaas lagu magacaabayey Chad oo gacanteeda uu kaga dhuftay. Iyadoo gabadhaas lagu magacaabayey Laura nafteeda halis aad u weyn ay gelisay si ay u badbaadisa nafa carruurteeda oo dadaal aad u badanna ay bixisay, haddana markii ambalaaskii meeshii yimi ee la baadhay xaaladii carruurteeda ay gabadhaasi dhashay ee saddexda ahayd, waxaa la shaaciyey inay dhinteen dhammaantood. Dhacdan waalida ee maalintaas ka dhacday magaaladaasina waxay kaga tagtay magaaladii xaalad naxdina oo aad u weyn. Kaliyana dadkii lama yaabin dhacdadan foolxumadeeda iyo in waxaa la laayay ee la dilay maalintaasi ay yihiin carruur yar yara. Laakiin sidoo kale waxaa lala yaabay oo la fahmi kari lahaa sababta ka dhigtay ninkaas lagu magacaabayey Chad inuu laayo oo sidan uu yeelo carruurtiisii uu isagu dhalay. Haddaba si aan isula fahanno waxa meeshan ka dhacay maalintaas iyo dhacdadan oo faahfaahsan, waa inayn xoogaa hoos u quusnaa nolosha ninka lagu magacaabayey Chad Doberman. Ninkani wuxuu ahaa nin kaga dhex caana dadka oo dhan dhexdooda cadhada degdega iyo qalafsanaanta iyo dagaal badnida. Laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii oo ninkaas da'diisu ay maraysay meelahaas 16 jir, wuxuu ahaa ninkaasi mid isticmaala maandooriyaasha kala duwan, kuwaasoo ka dhigay ninkan inuu u dhaqmo qaabaan wanaagsaneyn oo dabeecadiisiina ay sii xumaato. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2009-kii, wuxuu la kulmay ninkan eedeymo tiro badan iyo dembiye kala duwan, dembiyadaas oo u badnaa khaladaad uu sameeyey wakhtigii uu ku jiray gaadhi wadista, sida inuu ku waday gaadhigii speed ama xawaare ka badan intii loogu talagalay, iyo sidoo kale inuu sababay inay dhacaan shilal gawaadhi.
Ilaa imikana lama garanayo sababta falcelin looga sameyn waayey dhaqamada aan wanaagsanayn ee ninkan uu sameynayay, iyo sidoo kale sababta loogu ogolaaday ninkan inuu hub iibsado. Waxayna ahayd sidoo kale in laga qaado liisanka gaadhi wadista, maadaama uu lahaa liis dheer oo dembiye ku saabsan gaadhiga. Laakiin arrinkaas waxaa kasii darnaa, wuxuu ahaa ninka lagu magacaabayay Chad mid aad u dagaal iyo cunfi badan. Sanadkii 2010kiina Chad aabbihi ayaa uu soo dacweeyey oo saldhig ayuu ka keenay dacwad wiilkiisa, kadib markii ay isafdhaafeen isaga iyo aabihii, oo Chadna aabihii uu ciijiyey, naftiisana uu galaafan gaadhay. Laakiin haddana aabihii wuu ka laabtay dacwaddaas uu kusoo oogay wiilkiisa, oo maxkamadda ayuu iman waayey. Sidaas ayaana kiiskan looga riday ninka lagu magacaabayey Chad. Chad wuxuu ku caan ahaa dhinacaas madowya inuu yahay qof dagaal iyo cunfi badan leh, maandooriyaashana aad u isticmaala. Waxyaabahaas xunxun ayaa lagaga bartay uu kaga dhexaan ahaa dadka dhexdooda. Wuxuu bilaabmay xidhiidhka u dhexeeyey Chad iyo xaaskiisa Laura ku dhowaad muddo ka horreysay 10 sannadood meelahaas. Laura waxay dhashay gabadh ay nin hore u dhashay. Marka ay dhacdadaasi dhacaysayna gabadhaasay Laura dhashay da'deedu waxay maraysay 15 jir. Wayna joogtay guriga, oo markii Chad uu bilaabay inuu carruurtiisii rasaastii ku furo, ayay gurigii kasoo carartay oo ay jaarkoodii u carartay si ay ugu soo sheegto waxa uu sameynaya ninka qaba hooyadeed. Waxaa la sheegay sidoo kale in Chad uu ahaa ilaa waqti hore mid dhibaateeya xaaskiisa iyo carruurtiisa, kamanuu xishoon jirin inuu ku qayliyo ama uu caayo xaaskiisa iyo carruurtiisaba, oo weliba dadka hortooda uu ku caayo. Arrinkuna wuxuu sidaas ahaa ilaa laga gaadhay 3 bilood ka hor wakhtigii uu dhacay dembigani. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2023kii, kadib markii Laura ay ka daashay qaylada iyo dagaalka badan ee uu ku hayo ninkeedu, waxay go'aansatay inay ninkan iskaga tagto oo ay meel kala degto, sidoo kalena ay ka kaxaysato ninkan ciyaalkeeda ay u dhashay. Haddaba haddii aan isla fahanay xaalku sida uu ahaa iyo qoyskaas noloshoodu sida ay ahayd ka hor dhicistii dembiga, iminkana aan kusoo laabana ninka lagu magacaabayey Chad iyo waxa maalintaas dhacay. Chad wuxuu ahaa mid loo ogol yahay inuu haysto uu iibsado hubka noocyadiisa kala duwan, sababtoo ah wuxuu ku noolaa ninkaasi gobolka Ohio. Gobolkaasna xorriyaddiisu way badan tahay, oo qofku xitaa dembiye hore haddii uu galo waa loo ogol yahay inuu haysto uu iibsado hub. Maalintii dhacdadaasi ay dhacaysay oo ahayd kadib markii gabadhii Laura ay ka maqnayd ninkeedii muddo 3 bilood meelahaasa, waxay kusoo laabatay guriga ay kaga guurtay ay kaga tagtay ninkeeda, oo sidoo kalena waxay soo kaxaysatay carruurteedii saddexda ahaa iyo isaga u dhashay, iyo weliba gabadheedii ninka hore ay u dhashay ee 15 jirka ahayd. Sababtaa u soo booqatay maalintaas ninkeeduna waxay ahayd inay carruurtiisa u keento oo ay wada kulmaan carruurtan iyo aabahood. Wakhtigaasna wuxuu ku beegnaa maalintii aabbaha adduunka, oo waxay islahayd carruurtaadu ha farxaan maanta oo hala qaataan aabahood. Laakiin waxaanay ogeyn Laura ayaa wuxuu ahaa in Chad uu maalintaas qorsheynayay arrin ka duwan midkaas. Arrinka uu qorsheynayana Chad laftiisa ayaa ka sheegay oo ka qirtay maxkamadda horteeda. Maalintii dhacdadaasi ay dhacaysayna waxay sheegtay gabadhii lagu magacaabayey Laura in Chad uu bilaabay qaylo iyo dagaal. Kadib si kadis hal mar ayaa wuxuu soo qabsaday baaskoolad nooca lagu ugaadhsada oo guriga u taalay, wuxuuna u yeedhay carruurtiisii. Wixii koowaad ee uu sameeyeyna wuxuu ahaa wuxuu ku jeediyey qorigii wiilkiisii dhexe oo da'diisu ay maraysay 4 jire, wuuna ku riday rasaastii wiilkaas oo laba jeer ayuu ku riday weliba. Intaa kadib wiilkii weynaa ee 7 jirka ahaa ayaa wuxuu maqlay aabihii waxa uu samaynayo, wuuna gartay in aabihii uu isagana u soo socdo. Sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu ka cararo uu ka baxsada aabihii, laakiin nasiib daradiisa Chad wuu ka dheereeyey wiilkaas yar, wuxuuna ku jeediyey isagiina qorigii uu sitay oo uu ku riday rasaastii isagiina, taasoo sababtay inuu dhulkii ku dhaco wiilkaas yari. Intaasna kumuu istaagin Chad ee wuu soo qaaday wiilkaas yar, wuxuuna soo geliyey gurigii. Kadibna waxaa laga maqlay guriga dhexdiisii codka rasaas kale oo halkaas ka baxaysa. Laakiin Chad isagoo sidaa sameeyey oo dilay laba ka mida wiilashiisii uu dhalay, haddana raalli kumuu ahayn weli intaas, wuxuuna usoo dhaqaaqay wiilkiisii ugu yaraa carruurtiisa, kaasoo da'diisu ay maraysay keliya 3 jire. Wiilkaas yar waxaa ku dheganayd oo haysatay hooyadii Laura, oo waxay isku dayeysay in wiilkan yar ay ka badbaadisa ninkan dilaaga. Diyaarna waxay u ahayd hooyadaasi inay iyadu dhimato oo wiilkeedana ay badbaadiso. Laakiin Chad wuxuu ku jeediyey qorigii uu sitay wiilkaas uu dhalay iyo hooyadiiba. Laurana waxay isku dayday iyadoo quus dareemaysa inay ka istaajisa ninkan waxa uu samaynayo, wayna baridii oo way ku dul oyday. Laakiin Chad wuxuu ugu jawaabay isagoo aanu jixinjix ka muuqan, "Waan soo ridayaa rasaasta oo waan kuu ridayaa adiga iyo isagaba." Hooyadii wiilka yar dhashay ee Laura dareen hooyanimo ayaa wuxuu ku riixay inay afkii ku dhigto qorigii uu ninkaasi watay, iyadoo isku dayeysa inay qaabkaas ku badbaadisay cunugeedan yar. Caqligeediina malaa wuxuu u sheegay in qaabkan ay ku istaajin karta rasaasta. Laakiin Chad kamuu istaagin hawshii uu waday oo rasaastii ayuu soo riday, wuxuuna kaga dhuftay gabadhii Laura gacantii. Gacantiina waxaa kasoo gaadhay gabadhaas dhaawac aad u weyn.
Markaasay hooyadaasi ahayd mid xanuunkii dareemaysa oo gacantii la xanuunsanaysana. Chad wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii, wuxuuna soo qabtay cunuggii yaraa ee hooyadaasi ay isku dayeysay inay badbaadiso. Kadibna wuxuu ku riday isagiina qorigii oo halka ayuu ku dhintay. Markii rasaastaasi ay bilaabantay ee ninkaasi uu bilaabay inuu carruurtiisii rasaastii la dhaco, gabadhii yareed ee 15 jirka ahayd ee Laura ay dhashay waxay ka carartay gurigii, waxayna u tagtay gabadh jaarkooda ahayd, oo gabadhaas jaarkooda iyadiina waxay soo wacday ciidanka. Intaa kadib gabadhii yareed ee Laura ay dhashay waxay u carartay xarun ciidamada damdamisku ay leeyihiin oo u dhoweyd gurigooda, iyadoo ka dalbatay ciidamadaasna caawimaad degdega inay u fidiyaan. Laakiin iyadoo dadaalkaas oo dhan samaysay gabadhan yari, hooyadii lagu magacaabayay Laurana awooddeedii oo dhan ay isku dayday inay ninkan istaajiso, haddana arrinkaasi muu sababin in laga hortago dhicistii balaayadii weyneed ee ka dhacday maalintaas meeshan. Daqiiqado kooban kadib ay soo gaadheen ciidankii goobtii dembigan uu ka dhacay, oo waxaa laga arkayay kamarooyinkii ciidankaasi ay xidhnaayeen qaabka loo soo qabtay ee loo soo xidhay ninka lagu magacaabayay Chad. Waxaana laga arkayay ninkaasi in wakhtiga uu dembiga geystay uu ahaa mid maskaxdiisa iyo maankiisuba uu dhammaystiran yahay, manu ahayn sidoo kale wakhtigaas mid isticmaalay ama jidhkiisa ay ku jiraan maandooriyaal. Markii la qabtayna wuxuu ku lahaa ciidanka, "Waan soo jeedaa oo idinma dhibaateynayo, iskamana keen celinayo." Halkaasna waxaa laga dareemayay in ninkaasi carruurtiisa iyo xaaskiisa marka dhankooda la eego inuu ka ahaa nin awood badan oo bahla, oo uu dareensanaa inay ka awood yar yihiin oo aanay iska dhicin karayn. Sidaa darteedna awooddiisii oo dhan ayuu ugu adeegsaday reerkiisii qaabkan aadka u foosha xun. Laakiin markay ciidankii qabteen wuxuu noqday bisad iyo miskiin yar oo uu isoo dhiibay markiiba. Dad badan oo ka mid ah dhakhaatiirta iyo khubarada ku takhasustay cilmi nafsiga ayaa waxay isku dayeen inay ogaadaan waxa ku riixay ninka lagu magacaabayay Chad ficilkan foosha xun ee uu ku kacay maalintaas, laakiin muu sheegin sababta ku riixday arrinkaas ninkani. Laakiin maadaama aanu dilin uu iska daayay xaaskiisii Laura, isagoo haddana awood u lahaa arrinkaas oo dili karaya xaaskiisa, arrinkaasi wuxuu caddayn u yahay in waxa uu sameeyey ninkaasi ay yihiin aargoosi. Ninkanna wuxuu ahaa mid dhibsaday xaaskiisii oo aad u necbaystay. Manuu necbayn ninkan carruurtiisa, laakiin wuxuu rabay inuu gabadhaas niyad jab iyo ciil bado oo uu ka laayo carruurteeda ay dhashay, sidaasna ay ku dareento hooyadaasi murugo iyo xanuun aad u daran. Waxaana la sheegay inuu bilaabay qorsheynta dembigan ninkani laga soo bilaabo marka ay ka tagtay xaaskiisu, ay sidoo kalena ay ka qaadatay carruurtiisii, guriga kalena ay degtay. Markii uu arkay Chad in ciyaalkiisii iyo xaaskiisiiba ay ku nool yihiin nolol qurux badan oo isaga la'aantiina ay ku baashaalayaan noloshooda, waxaa ku bilowday inuu su'aala isweydiiyo, wuxuuna is yidhi, "Gabadhaasi waxay ga qaadatay carruurtaydii oo noloshaydiina waa bilaa qiime." Wuxuuna go'aansaday in nolosha gabadhanna uu sidoo kale jaxiimo u beddelo sida ay noloshiisiiba u xumaysay gabadhaasi. Sidaasi uuna ku fuliyey qorshihiisii foosha xuma ee uu qorsheeyey. Dhab ahaantiina wuu rumoobay ninkaas qorshihiisii uu damacsanaa, oo wuxuu u beddelay noloshii xaaskiisii Laura mid jaxiima oo aad u xun. Waxaa la saaray ninka lagu magacaabayay Chad maxkamaddii, waxaana lasoo bandhigay in ciqaabta ninkan lagu xukumaya ay tahay dil iyo in lagu dilay irbadda wax lagu dilo, sababtaa wuxuu nafta dhaafiyey saddex carruura oo wax dembiyey iyo wax dhibaato aan galabsan. Laakiin xukunkaas lagama dhaqangeliyo gobolka uu jooga ee Ohio. Sidaa darteed xukunka ugu hooseeya ee ninkaasi uu wajihi karaa waxa weeye xukun xabsi daa'ina oo aanu weligii kasoo bixi doonin xabsiga. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.